Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, wadnuhuna saasu naqnaqdaasu yahay, yaa ku dhaqso.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Hakis oo laga bedelay sidii hore aad looga soo qaybgeli jiray. Iminka khadka waxaa si toosa ugu jira mid ka mida dadka caanka ee magaalada Hargeysa, Suhayb Nuur Cismaan baa la yidhaahdaa, Cali Oromo ama Suhayb Sanjo, kolba sidaad u taqaana. Waan ku soo dhaweynayaa Suhayb, soo dhawow.
Walaal, aad baan u dhowahay channelkaaga Hakisna, aad baan ugu dhoway barnaamijka Hakisna, aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Dee diyaar baanay anigu, ninka aad arkaysaan nool weeyaan.
Waayahay, barnaamijku su-aalihiisu shan bay ahaayeen, maadaama oo aan cid ku caawinaysaa jirin toddobaanu ka dhignay.
Ma toddoba dama?
Toddoba dame baanu ka dhignay, laba jeer unbaa min laba lagaa tuurayaa.
Waan gartay.
Waay, toddobada lix ka mida haddaad garato, lacag afraanu kuu soo diraynaa oo dhammaystiran.
Haye. Hadda midda kale seedna waan leeyahay, wallahi seedna waan leeyahay.
Toddobadaba haddaad garato Toddobadaba haddaad garato waxaad helaysaa sidoo kale dheri.
Waan gartay.
Waan kuu bilaabayaa su-aashaada koobaad. Bismillaah.
Bismillah.
Su-aashaada koobaad waxa ay ku leedahay: Dadka keliya ee qof been u sheegaya waa runtii yidhaahdaa waa.
Haye.
Dadka keliya ee qof been u sheegaya waa runtii yidhaahdaa waa: ba, Soomaalida; ta, Elektriyaanka; ja, Jabuutiyaanka; xa, Itoobiyaanka.
Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, waxaa tidhi dadka keliyata ee dadka beenta ka sheega.
Dadka keliyata ee qof iyaga been u sheegaya waa runtii yidhaahdaa waa: ba, Soomaalida; ta, Elektriyaanka; ja, Jabuutiyaanka; xa, Itoobiyaanka.
Waa de waa Soomaalida, iyaga isku camiree, iyagoo keliyaaba isku camire waa Soomaalida.
Waa ba oo Soomaalida baad ku adkaysanaysa?
Waa adigu su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Soomaalida, haa, waan ku adkaysanaya, go-aan quraan leeyahay anigu, in adag baan.
Waayahay, su-aashaasi sidaasi ayay sax kugu tahay. Su-aashaada labaad.
Diyaar.
Saasaad ku gudubtay su-aasha koobaad, taada labaad baan u gelayaa.
Waay.
Hablaha reer Hargeysa iyo Wasiir Dube eedaanka hore ayaa loo yeedhaa, waxa ku mahmaahay. Hablaha reer Hargeysa iyo Wasiir Dubeba eedaanka hore ayaa loo yeedhaa, waxa ku mahmaahay: ba, Madaxweyne Xasan Sheekh; ta, Madaxweyne Deni; ja, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar; xa, midnaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, bal igu yar celi.
Hablaha reer Hargeysa iyo Wasiir Dubeba eedaanka horaa loo yeedhaa, waxaa ku mahmaahay: ba, Madaxweyne Xasan Sheekh; ta, Madaxweyne Danay; ja, Madaxweyne Axmed Madoobe; xa, midnaba.
50-50 ma iga dhigi karaysaa?
Haa.
Haye, laba iga rid.
Laba ka mid a haddaan kaa turo, waxaa isku soo hadhay ba oo Xasan Sheekh Maxamuud ah iyo ta oo Madaxweyne Danay ah.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Xasan Sheekh Maxamuud.
Hablaha reer Hargeysa maamaada ma maqasha?
Mahmaada?
Haa.
Niyow, badhna waa maqlay, badhna maa maqlay, laakiin haddaan isku dayo ma laga diga rogan karaa?
Dee haa, kolba kaad u malaysun baad sheeganaysa.
Haye, nin uma leeyo ma ihiye, nin yaqaa waa danay, danaygaasaan ku adkaystay.
Dani baad ku adkaysanaysa?
Haa.
Waayahay, jawaabta su-aashaasina sidaasi ayay sax kugu tahay. Su-aashaada saddexaad.
Haye, ku soco. Horta yaanad igaga murmine, su-aasha shanaadda afurka laad igu soo diraysaa, soo maaha?
Ta lixaad markaad garatid.
Hay, ku soco.
Waay, waxay ku leedahay su-aashaada saddexaad: ummadda keliya ee inay waxadaan ku tartantaa waa. Ummadda keliya ee inay waxadaan ku tartantaa waa: ba, Kenya, Kenyaanka; ta, Soomaalida; ja, dadka Yurubta ama Jarmalka; xa, midnaba.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Soomaalida.
Waa ta oo Soomaalida ah.
Haa, ta oo Soomaalida ah.
Baan ku adkaystay weliba.
Baad ku adkaysanaysa?
Oo loo noqonayn Soomaalida weeyaan.
Waaya, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal u eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada afraad.
Haye, ku soco.
Waxay ku leedahay:
Haye.
Istaakfurallah intaan ku jeclaa waxa loo qaaday. Istaakfurallah intaan ku jeclaa waxa loo qaaday. Ba, qof la nacay. Ta, qof wax nacay. Ja, qof la waayey. Xa, midnaba.
Horta markii hore waxaan islaa wuxuu soo wataa magacyo dad buu soo wataa, su-aasha waan sii gartay, laakiin markaa tiri qof la nacay, qof wax nacay iyo midnaba, markaasay yaradkaatay. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, qof la nacay.
Ba oo qof la nacay ah.
Ba oo qof la nacaya. Bismillah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal u eegi doonaa. Waad ku adkaysanaysaa?
Inaadeer maya, kuma adkaysanayo. Maxaad iigu soo celi?
Istaakfurallah intaan ku jeclaa waxa loo qaaday.
Haye.
Ba, qof la nacay. Ta, qof wax nacay. Ja, qof la waayey. Xa, midnaba.
Qof la nacay waan ku adkaystay.
Qof la nacay baad ku adkaysanaysaa?
Aa, aduu ama waa qof la waayey ama waa qof la nacay, laakiin qof la nacaydaa ku adkaysa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadii shanaad ayaad maraysaa.
Tii lixaad baan maraya.
Tii shanaad baad maraysaa.
Haa, waay, tii shanaad.
Su-aashani waxay ku leedahay, waa su-aal dhaqan ah. Qallaxa waxaa lagu xidhaa. Qallaxa waxaa lagu xidhaa: ba, lo'da. Ta, adhiga. Ja, geela. Xa, fardaha.
De waa geela taasi. Isku ku celis kalaba malaba. Qalax qalalalax qala halkee laga soo maqla? Waa geela in adeer, waan ku adkaystay weliba.
Waa geela.
Haa.
Laba jeer oo mid laba mar baa ku hadhay, cid ku caawinaysaana ma jirto. Waa geelaad ku adkaysanaysa?
Geelaan ku adkaystay in adeer quraxda.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Qallaxa waxa lagu xidhaa, wuxuu yidhi ja oo geelaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada lixaad waxa ay ku leedahay.
Horta bal joog, lixow, afurkii ma diyaar miya afurkii horta?
Haa, waa haddaad garato.
Sidii guri haddaad shan garato si lix mee.
Waa lix. Ta toddobaad haddaad ta lixaad garato waxaad helaysaa afuradii. Haddaad ta toddobaad garato, waa toddobadaba garatana, dharkii iidkaad helaysaa.
Okay, waay, waan ogolay.
Waayahay, su-aashaada lixaad waxa ay ku leedahay:
Hee.
Idega waxa lagu xereeyaa.
Edega?
Idega ah.
Edeg, haye.
Waxaa lagu xereeyaa: ba, maqasha. Ta, nirgaha. Ja, ba iyo ta. Xa, midnaba.
Su-aashaa bal igu soo celi.
Edega waxaa lagu xereeyaa. Edega waxaa lagu xereeyaa: ba, waxaraha. Ta, nirgaha. Ja, ba iyo ta. Xa, midnaba.
Su-aashaa maad iiga dhigi karaysaa 50-50?
50-50?
Haa.
50-50 haddii aan kaaga dhigo, waxa isku soo hadhay ja oo ba iyo ta iyo xa oo midnaba ah.
Xa oo midnaba iyo ta oo
Iyo ja oo ba iyo ta ah.
Waxa weeyaan ba iyo taa baan ku adkaystay.
Xa oo ja oo ba iyo ta baad ku adkaysanaysaa?
Ja oo ba iyo ta.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, mala.
Afradii bayn taaganahay.
Afrada laguma ciyaaree, laakiin aduu masaga adkaysanaya, Ilaahay baa faxane.
Waxay Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, mala.
Waayahay, su-aasha haddaad garato afaradii baad helaysaa, waxaanaad u gudbaysaa su-aashii u dambeysay ee dharka iidka.
Dharkay.
Aada uga fiirso.
Aada uga fi dee inaad adaaba dadka wadnaha jaraye. Waa ba iyo taadaas aan ku adkaysto, go-aankayga u dambeeyey.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, wadnuhuna saasu naqnaqdaasu yahay, yaa ku dhaqso.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan kugu hambalyaynayaa, qofkii labaad baa tahay ee barnaamijka intii uu socday afro ku guuleysta.
Afro ku guuleystay.
Kii koobaad ee intii uu ahaa barnaamijku kasoo qaybgalka live-ka ama sida aan usoo casuumanay dadkana, waxaa tahay kii koobaad ee afrada ku guuleystay. Su-aashaadii dharka iidka haddaba ku hadhay.
Anuu xitaa dharka iidan ka aftuubaya ayaa ku soconayo dadka, laakiin wadnaha naqnaqda guraya, laa ilaaha illa Allah. Midda kale dadweynaha sacabiyana ma haystaano.
Waayahay, su-aashaadii u dambeysay. Su-aashaada u dambeysa waxay ku leedahay:
Haye.
Boocame waxa ay ka tirsan tahay gobolka. Boocame waxa ay ka tirsan tahay gobolka: Ba Sool, ta Sanaag, ja Nugaal, xa Daadmadheedh.
Boocame waxay ka tirsan tahay
Gobolka ba Sool, ta Sanaag, ja Nugaal, xa Daadmadheedh. Labadii 50-ga waa kaa dhammaadeen. Go-aan adayg, caqli, waxaan ku uhi maskax baa loo baahan yahay.
Boocame waxay ka tirsan tahay Sool, Sanaag, Daad Madheedh.
Waxaan ku idhi ba oo Soola, ta oo Sanaaga, ja oo Nugaala, xa oo Daad Madheedha.
Su-aasha jawaabteeda Haddaan isku dayo, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, Sanaag ayaan ku adkaystay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Gobolka Nugaal bay ka tirsan tahay.
Garan waayo, xayawaan bay soo weerareen. Insha Allahu tacaala waan isku soo dayi doonaa inaan kusoo guuleysto tartamayaasha dambe, inaan kusoo guuleysto waan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Weliba dadweyne ay fadhiyaan, kuway dadweyne fadhiyaan baan insha Allah rajeynaya.
Waxaan rajeynayaa inaad isa soo adkay doontid tartamadan kabacdi insha Allahu rabadaanteeda. Way saad u aragtaa inuu barnaamijka qaybtan kusoo kordhino?
Wallahi horta qaybtan waa qayb aad iyo aad u wanaagsan. Horta qof kasta meeshuu jooga aad ugu dee halka aad ka wada xidhiidhaysaan, adigana dhib aan kugu ahayn. Waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, barnaamij shidan. Barnaamijkan in badan baan rajeynaan kasoo muuqdo, in badan baan magaranaysa rabrabay. Alxamdulillah, maantana fadhiya ah.
Daawadayaal, intaasi ayaynu barnaamijka maanta kusoo afmeynaynaa qeybtiisa casuumada gaarka. Waxaa ku casuumnaa maalintii 15aad ee Rabadaanta Suhayb Nuur Siciid, Suhayb Sancho ama Cali Oromo saad u garanaysaan. Intaynu qofka labaad soo casuumayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.